Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaano, waxaad weydiisay su-aashan ah safarkan ku saabsan madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku tegey dalka Jabuuti, sidaad u aragtaa? Xaqiiq ahaan markaan u hadlo anigu, safarkaasi safar aad iyo aad iyo aad aan uga xumahay weeyaan ku tegitaanka uu ka tegay dalka Jabuuti. Mana aha inuu safarkiisii ugu horreeya uu ku tago dalkaasi, may ahayn. Taasi waxay ina tusaysaa in aanay daacadnimo darrada, maxaan ku idhaahdaye, kasoo xisbigan Waddani uu kula socday shacbiyadda Somaliland ayay ina tusaysaa. Waanan dhaliilayaa safarkaasi. Ta kale, Jabuuti iyadu horey u qiratayba, Cabdiraxmaano, in ay tahay cadowga Somaliland, horeyna u qiratay inay ka xun tahay wax horumarka iyo ictiraafka iyo howlahaasi, maxaan ku idhahdaa, u socday. Waxay ku tusaysaa dhabarjab ina uu ku riday oo uu dib inoo celiyey Cabdiraxmaan iyo dowladdiisani, maxaan ku idhahdaayey, safarkan uu tegay iyo tallaabooyinkan uu qaaday. Wuxuu doonaba dadka ha ku soo sabto, Cabdiraxmaanow, ee waxaan leeyahay, hadduu leeyahay maxaabiis baan soo daynayaa, hadduu leeyahay waxta kale, meesha uu meeqaamkii Somaliland ay lahayd safarkani wuxuu ka hoos buu dhigay. Meeqaam aan Somaliland lahayn buu taagay. Maamul goboleed la mid ah SSC oo kale ayuu inaga soo qaaday. Maamul goboleedba maaha dee, maamul aan jirin oo meesha maamul goboleed doonaya inuu ayuu meeqaam la soo joogsaday. Marka dana hore loogu heshiiyey oo ahaa dana dhaqaale oo ay ku jiraan keebilada iyo waxa ay dee meesha ay dhex marinayaan ee dhaqaalaha ah ayaa meesha dee ninkani wuxuu inaga dhigtay dilaal ba ay dadkani ay u eeg yihiin dad dilaaliin ah oo dana dhaqaale, maxaan ku idhahdaa, meesha ugu socda ayaa iiga muuqata. Sidaaba uu feebarka, maxaan ku idhahdaa, bahalahaasi dhulka hoosteesa maro oo u booqanayo, sida waxa uu booqanayo waa waxyaalihii hadde meesha danahoodii baa ayna dhex marsanayaan. Laakiin danihii Somaliland ay lahayd meeshan totally iyo shacbiyadda Somaliland ay lahayd meeshan totally kuma jiraan, Cabdiraxmaano. Waana waa ayaan daro, waana shacbiyaddu in ay arrintan waxaa loo soo maray arrin dheer